Xisbul-xaakimka Kulmiye ayaa maanta munaasabad soo dhoweyna u qabtay 16 musharax oo iyagu iska soo sharaxay xisbiga Kulmiye. Musharaxiintani oo iyagu ka tartami doona dhammaanba deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal. Munaasabada shaacinta musharaxiintani ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo sidoo kale badiba taageerayaasha musharaxiintani iyaguuse shaacinayay maanta. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalada iska daba qaatay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal iyo sidoo kale madax dhaqameedkii iyagu wakiilka ka ahaa musharaxiintani maanta ay la wareegayeen xisbiga Kulmiye ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
In aan maanta halkan ku soo qabanqaabino oon ku qabanno hoteelkan Haldoor dufcaddii saddexaad ee shaacinta golayaasha deegaanka ee xisbiga Kulmiye ee guud ahaan degmooyinka gobolka Awdal. Waxa weeye, waxaynu u baahannahay dee muraayadii baa tihiin, muraayaddii xisbigaa tihiin, waxqabad baa laydinka filayaa. Sidii 10kii sannadood ee u horeba isbeddel uu xisbigu u muujiyey murashaxiintii ka soo baxday ayaa laydinka filayaa inaad degmooyinkana aad wax ka beddeshaan. Waxaa ka mid ah isbeddelka aynu doonayno in kaabayaasha dhaqaalaha wax laga qabto, waxaa ka mid ah biyaha, ka mid ah tacliinta, ka mid ah.
15-ka musharax ee maanta aynu fadhino, insha Allah waxaynu ka rajaynaynaa inay noqdaan kuwii mustaqbalka bedeli doonaa xildhibaanadii hore halkii ay soo gaadhsiiyeen. Waxaa laga rabaa isbeddel cusub.
Kule iyo miisaan aan halkan u wadnaa xildhibaan Sahra oon u wadno golaha dhexe, golaha Boorama ee deegaanka ayaa si mugle iyo miisaanlaba u garab taagannahay.
Haddaan nahay beelweynta reer Maxamed, madaxda xisbiga qaranka, xildhibaanka golaha deegaanka Boorama.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa in haddii aanu nahay beesha Tumaalood aan wadano Ilyaas Xuseen Cali.
Waxaan halkani anigu ka wadaa saddex xildhibaan oo ah reer Baki oo hareeraha iga jooga. Waxaan ku wareejinayaa madaxda xisbiga Kulmiye.
Ku wareejiyo xisbiga Kulmiye ee barakaysan xildhibaan Cabdinaasir Sheekh Ibraahim Bakaal oo uga sharaxan degmada Baki.
Waxaan wareejinayaa musharaxiinta degmada Baki oo ah Maxamed Siciid Yey, gacanta taagaysa, Maxamed Siciid Yey Suldaan, Xaamud Cumar Faahiye, ninka la yidhaahdo Waaberi Maxamed Xuseen Wacays.
Halkan waxaan ka shaacinaynaa xildhibaanada golaha deegaanka degmada Lughaya, afar xildhibaan, kuwaasi oo magacaantoodu ay kala yihiin maayarkii hore ee degmada oo musharaxa Cabdilaahi Awnuur iyo xildhibaanka beesha reer Siciid oo la yidhaahdo Xuseen Axmed Mataan Xoosh iyo xildhibaanka kale ee degmada Lughaya Axmed Xuseen Badmaax iyo Xuseen Cali Allaale.
Anugu waxaan ka wakiilahay, maadaama suldaankii guud ee beelaha reer Dudub Cismaanaan ahay, guddoomiyaha degmada Saylac Sacad Daahir Cige ayaan maanta ku wareejinayaa madaxda sare ee xisbiga.
Ta kale, afarta degmo musharaxiinta ka timiday dhammaantoodba waan salaamayaa anoo ku hadlaya magaca salaadiinta.
Horta waxa weeyaan, halkan waxaan ku wareejinayaa waa xildhibaanka la yidhaahdo Cabdilaahi Ducaale Obsiye Bulaale.
Waxaan hambalyo gaar ahaaneed siinayaa dhammaan musharaxiinta halkaa maanta laga shaaciyey.
Haddana maanta aan u taaganahay mar labaad inaan isku soo taago degmada Lughaya. Bulshadana waxaan ka rajaynaynaa inay si wanaagsan ay codka noo siiyaan.
Iyo Saylac iyo Lughaya iyo Baki, waana 16-ka xildhibaan ee dhammaantoodii daba jooga.
Iyo musharaxiinta afarta degmo ee maanta halkan lagu soo bandhigayo ee 16-ka mudane ka kooban, xisbi ahaan sharaf bay noo tahay inaannu maanta ka soo qayb galno. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala mahaddaas oo dhan iska leh, laakiin waxaan halkan ka qirayaa inay dhammaanna shuruudihii xisbiga ee mudane looga baahnaa golo deegaan u tartamaya inay buuxiyeen ayaan halkan ka caddaynayaa. Waxaa sharaf weyn noo ah bulshadii soo xushayna aanu xisbi ahaan ugu mahadnaqaynaa gabadha halkan ku jirta ee golaha deegaanka.
Waxaan idiin sheegay, idinkula dardaarmayaa, In Ilaahay idinka dhigo kuwo isbeddel keena biniaadamku hadba, laakiin intii aan odhan lahaa oo dhanba waa la yidhi. Waxaan idinka codsanayaa oo keliya xildhibaanadiinna, horta waa idiin ducaynaya in Ilaahay guusha idin siiyo oo aamiin ha la yidhaahdo. Muxuu ahaa?
Dufcaddan saddexaad ee murashaxiinta, iyadoo horena xisbiga ay faylashooda iyo magacdoodu soo gaadheen oo hore guddiga xulista musharaxiintu ay hore u soo gudbiyeen oo la aqbalay, maan labaadna madax dhaqameedka waxaanu leenahay waanu idinka guddoonnay annagoo ka wakiila hoggaankii sare xisbiga iyo dhammaan xisbiga Kulmiyaba. Waxaan ku darsan lahaa intaa, horta marka hore waan bogaadinaynaa cid kasta oo wax ka hawshan soo xulista ka soo qayb qaadatay. Waxay.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.